Soomaaliya hadday kusoo duusho Somaliland, siday berigii hore ugu jabtay duulaankeedii si ka xun bay ugu jabi doontaa haddii Alla ka dhigo.
Waddanku wuxuu gelayaa xaalad dagaal. Waxaana jirta isbahaysiyo fara badan oo Somaliland raba inay dagaal kusoo qaadaan. Waxaa la arkayay ciidamadii ugu badnaa oo lagu gurayey dhanka iyo bariga, iyadoo ciidamada Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna qaybo kamidii ay hore u ruqaansatay xaggaa iyo nimankii waqooyi bari ama waxaa loo yaqaano bariga Soolna, iyaguna waxay sameeyeen dhaqdhaqaaq, iyadoo la arkayay inuu Firdhiya ninkii la odhan jiray uu ku baaqay inay dagaal ama weerar ku qaadaan, khaasatan ciidamadii xagga Puntland ka yimi, yacni ninka beesha uu kasoo jeedo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ina Diyaano, jufadiisa ayaa ciidan soo dirtay. Ciidamadaasoo la yidhi toos ha u tagaan guumeysiya, halkaasi weerarna ha ku qaadaan, sidii Firdhiya aad maqlaseen. Sidoo kale dagaalkan maxay ka faa'iidi doontaa Soomaaliya ay kusoo qaaday Somaliland, iyana maxay ka faa'iidi doontaa Puntland iyo nimankaa bariga Sool? Iyadna waxaynu intaynu barnaamijka ku guda jirna ayaynu ka hadli doonaa. Wadamada shisheeye ee dabada ka riixaya dagaalkan iyo awoodaha ciidan ee Somaliland oo iminka aada u kacay, Israa'iil iyo caawimada ay ka bixin doonto iyo jawaabaha iyo iskaashiga ciidan. Sida oo kale in Cagjar laftiisii oo isaguna raba inuu dacwelay shaqaaqo ka fuliyo ganacsatada reer Burco ee shidaalka iyo saanada ka iibinaysa nimanka go'doonka ku jira Somaliland weerar kusoo qaadaya. Intaasaynu barnaamijkeena intaynu ku guda jirno kaga hadli doonaa. Aan ku bilaaba ee haddaba dagaalkan la filaya ee sida madaxweynahaad ka arkaseen hadalkiisa, waxaa jira saansaan colaadeed. Saansaantan colaadeed waxay salka ku haysaa tan iyo markii aqoonsiga Somaliland uu soo jiray, waxaa la isla gartay Somaliland in laba dhinac weerar lagaga qaado, waa bari iyo galbeed. Galbeedka in Cumar Geelle ayaa qandaraaska qaatay, qaar kamida ciidamada Soomaaliya iyo kuwaana waa la geynayaa halkaana, waxaa la rabaa in weerar lagaga soo qaado. Maamulkiina iminka waxa lagu celcelinayaa ereyga guban ama guban state waxaa la yidhahaa xaggaa laga dhawaaqo. Dowladda Somaliland way ka hortagtay, iminka nabadeyn fiican ba xaggaa ka socota, wasiirkii arrimaha gudaha hadday noqoto, madaxweyne ku-xigeenkii, howlaha halkaa socda. Waxaan rajeynaya inay hawshaasi iska soo dhammaan doonto dhankaas. Dhankan iyo Soomaaliya waxay isbiday inay Somaliland dagaal ku qaato, siduu Fiqiba afkiisa ka sheegay, uu yidhi cirkana ha laga duqeeyo, annaguna dusha ayaanu dagaalkan gelinaa. Nimankii Dhulbahante oo weligoodba marna Sayidka Xaaba u ahaa, marna Siyaad Barre u ahaa, marna u ahaa Cabdilaahi Yuusuf, maantana Xasan Sheekh bay soo xambaareen, waana tay ku jabi lahaayeen siday saadaashu u eeg tahay. Maanta ciidamada Soomaaliya waa kuwa go'doona, waayo Puntland ma rabto caawimo, ma siinayso, dalkeygana ma soo dhexmari karaan, Itoobiyana sidaasoo kale. Meelay wax kala soo degaan ma jiro oo xaggan Warsangelidii iyo Somaliland way heshiiyeen, way ku adag tahay dhanka. Haddaba dhibaatada ugu weyne waxay tahay dad reer Somaliland oo ganacsato oo Burco iyo xaggaa degin ayaa waxay ka iibinayaan shidaalkii iyo wax kastay u baahan yihiin. Waxaana la arkayay sabawanaag waxaa lagu qabtay iyagoo hubna sita, gaari waaraadana wata. Waa waxyaaba cajiibka, waa yani wax lala yaabo moogti. Marka horta Isaaqow, idinku isku noqda oo waxna ma serious ka noqda ama naga daaya ciyaarta. Taasi waa intaa. Haddaba Soomaaliya maxay rabtaa inay ka faa'iido? Soomaaliya waxay rabtaa inay halkan qalalaase ka rido, Xasan Sheekh uu yimaado, la yidhaahdo maxay tahay wadankii Israa'iil waad uga darteen, waa kaa dagaal ka dhacay, si ay uga noqoto bay leeyihiin. Nimanka Puntlandna iyagu way ka aamusan yihiin oo Somaliland la ictiraafayna kama hadli karaan, Soomaaliyana ciil iyo cadhi ku joojisay. Nimankii ay dhiigga iyo dheecaankaba u shubeenna Xasan Sheekh waa kuwa usoo xambaaray. Marka horta maanta uma hiilinayaan. Dhinaca nimankan la yidhaahdo waqooyi bari ama lagu yidhaahdo SSC ama Somaliland u taqaano bariga Sool, marka laysku soo darana Dhulbahanta ah, iyagu xaabay u yihiin, waana tii ugu darnayd ay ilduufeen. Horta nimankii garaadadii waxa laga sheegay in dagaalkan iyo rabshadan ogolayn, laakiin nima yaroo qalasyo iyo caatifad iyo wax yaroo fududo. Marka waxay isbideen Somaliland waanay Gooja Cadde ka eryanay, Burciya Hargeysiya Oogna waanu ka eryananaaba, gebigeegaba xoog annagaa kusoo qabanane, lacagna na siiya, ciidanna na siiyana, garab istaagay. Intaasaa la isla gartay.
Somaliland haddaba maxay diyaarsatay? Somaliland saanad ciidan way u dhan tahay. Ciidankayga qaranku awooddii ugu adkayd buu leeyahay, tiradii ugu badnayd buu yahay, hubkii ugu casrisanaa buu sitaa, dadka iyo dalkuna wuu midaysan. Waayo maalintii waxaa arkeen buuq Somaliland dhexdeeda ka jira siyaasad ahaan iyo wax kastaba, iyadoo oo reer Somaliland iska daa reer Sheekh Isxaaq ay kala furmeen ayay arkeen. Maanta laakiin way midaysan yihiin. Waa midnimadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan lagu jabiyey, ee Ingiriis ayr naga kac lagu yidhi, ee SNM ku jabisay 200,000 oo tignig ciidana oo Burco iyo Hargeysiyo Berberiyo Ceerigaaba la keenay. Waa kuwii halkaa ka hayaamay. Haddaba maantana sidaa Cabdiraxmaan sheegay way ku jabi doonaan, sababta oo ah way gardarayay. Kow, qaabka ay dagaalka u geliyeen waa qaab liidata, iyagoo nimankii khawaarijtii kasoo adkaan kari waayey oo iyagiiba taag daran ayay leeyihiin Somaliland man xoog badan. Waxaana jirta maalin uun maalmaha ka mida in aqoonsiga Somaliland uu iman doono, siduu Warancadda sheegay, Cawiil sheegay, niman fara badan ayaa afkoogaan ka maqlay in maalin oog la isugu iman doono, dagaalna ka dhici doono, halkaana lagu kala bixi doono. Tani waa tii lagu qabsan lahaa Laascaanood iyo Buuhoodle, lagagana sifayn lahaa cadowoo dhan, iyo cadana lagu gaari doonaa. Waa taariikhe midhkaa iga gunta. Okay, haddaba wadamada shisheeye ee dhabarka ka wada waa Turkiga iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo Shiinaha iyo Masar. Shiinuhu si toosa uguma jiro, laakiin wuu dabku hurinayaa. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa inuu soo maro Masar iyo Sacuudiga iyo meelaha intaa isku soo maro, dhaqaale iyo wax ka soo qaato. Hub fara badanna waa lasoo siiyo, waxoogay Ciraaq iyo waxa Azerbaijan waxbaa iskugu soo dardaray iyo Masaaridii ciidankii wixii ay keeni kareen halkaa. Marka waxa la isweydiinaya hubkii halkay soo marinayaan. Hubka waxa rasaas iyo waxa iyo qoryo yaryaroo dusha lasoo mariyo la gelay oo halka maqiyaaba laga soo raro, laakiin sidee loo soo bari karaa hub kale? Taas way adagta. Puntlandna maanta lama marin karo, badda iyo dhinaca Etoobiya midna lama soo marin karo. Haddaba waxaa loo baahan yahay maanta ilaa 12 diyaaradood baa la rabaa in lasoo daabulo oo ay yimaadaan. Hawshaasi waa hawl aada u adag oo loo baahan yahay in si wada jiro loo galo. Shacabka Somalilandna maanta maadaama wada jiro, ciidamadeeduna horkacayaan, runtii hulbiyayba ka dhacasa. Wadamadaa haddaba dhabarka ka wada waxay rabaan in halkaasi laga rido dagaal, inkasta oo Sacuudigii maaragtay Imaaraadkii uu laleeyahay wuxuu wada hadashiinayaa Turkigii iyo nimankii Israa'iil, iyadoo Turkigina lagala hoos baxray ciidamadii uu Suuriya taageerayay, tiisibaaba khaati taagan. Waxa laga baqayaa dagaalkan Iiraan hadduu dhacana in Kurdiyiintii waxaan lagu kiciyo, isagii problem laga abuuro. Waayo haddii lasoo rido Iiraan la burburiyo, qolada ku xigta waa Turkiga, cidda ku xigtee la burburinaya. Marka awooddaas Soomaaliya intuu Turki ugu hiiliyo, Sacuudi ugu hiiliyo, uu burburiyo malaha. Okay, haddaba waxa weeye iskaashi military ayaa la filayaa in Israa'iil iyo Somaliland ay yeeshaan, sida wasiirka arrimaha dibadda uu yeesho uu sheegay. Iskaashigaas hadduu dhaco, horta waxa meesha ka baxaya waxa la yidhaahdo Somaliland in weerar dalka lagu soo qaado, tusaale ahaan China uu kusoo qaado ama Turki ama Sacuudi. Waayo markaa Israa'iil baa toos u gelaysaa. Israa'iil hadday dagaalkii gashu, Shiinuhu soo galana, Maraykan baa soo gelaya, sheekadu way fogaanaysaa. Marka waxa weye Soomaalideena isku soo daaya, wixii hub iyo dhaqaale la isku haya keena, roon baa roonka u hadhay. Cid shisheeyey walaa Israa'iil baan imanayn, walaa Turkiya Chinaan imanayn. Adaa yimid Laascaanood, adaa Rabbigaa rasaas ka baryay, wixii dhaca weynu eegi doonaa. Dacaweli dhankeeda dhinaca jiro, dhinacna Etoobiya iska ereegaya, dhinacna ciidamadii Liyu Booliskiibuu qaar yidhi ka baxo, halkaa Buuhoodle ka gala. Qolo kalena waxaa la yidhi Dacaweli baa la rabaa inuu buuq ka rido oo dabeedna Dacaweli dad lagu xasuuqo, dhinacan deegaanadan looga soo gurman karo ee Harta Sheekha iyo ilaa iyo maaragtay Xarshin ciidamuu dhex dhigay. Taasina waa diyaargarow kale. Somaliland wayna kala hadashaa arrimahaasi dhanka Etoobiya, si waxaa laleeyahay dhinacanna loogaga qabto meesha la yidhahda Jabuuti, xaggana buuq kaga rido, dhinacanna Dacaweliya wax laga rido, xaggaa kalena laga rido bahashi dagaalada bariga. Taasoo baa laleeyahay si ay awoodoodu u qaybsanto.
Oo aanay isugu gurman oo Isaaqu waashu xaggana u cararo, dhan walba u cararo si loo qaban karo taas. Laakiin suurtogeli muiday iyadoo jabhad yaroo SNM ay yihiinba intaaba dhinac walba Ogaadeen lagaga furay, Gadabuursi lagaga furay, Siyaad Barre uu kaga furay, Dhulbahantay, Warsangeli lagaga furay, reerihii ay isku xigeen oo dhan laysku diray. Inkastoo dee wixii iska dhammaadu Siyaad Barruun watay, laakiin haddana barnaamijkaas uga shaqeeyey si markaasi awoodda SNM ay u daciifta bale, laakiin awoodun bay kasii qaadeen. Taasna waa tamaanta la filayo inay awood kale kasii qaadi doonaan. Arrintaana waa in laysku ogaado. Dhanka kale waxaa laga yaabaa inay dagaaladu ka bilaabmaan Dib Qarax ilaa iyo Gumays ilaa iyo Shangeed ilaa iyo intaa u dhaxaysa oo dhan uu ka bilaabmo. Dabadeedna marsaa laisugu sii daayo xaaladda waxay waynu arki doonaa. Ilaahay naga qaboojiyo horta dee dagaal iyo qofna ma raba dhiig, laakiinse nimankaa doonaye dee qooqan waajibkooda la siinaya. Dhanka kale waxaan ku celinayaa, waar dadka ganacsatadii reer Somaliland oo dawo kowdhe shidaal ka waran, shidaalkii dawadii lagula dagaalamaya hadda aadu ka iibiso waayaan daro. Markaa dagaalka barta, nidaamka barta, shilinkaaga yar iyo lacagtaada yarun ha eegane. Waxani waxa weeye qadiyad wadani. Intaanay dadka muwaadiniinta guryahaaga intay kugu imaanaya kaalmahaaga gacantaada kaaga qaban. Dowladdana waxaan leenahay arrintaa ka warhaya, idinkuna waxaan leenahay warhoysku noqda. Barnaamijka share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.